Ciidamo cusub oo dadka deegaanka ah, islamarkaasna ay diyaarin waxgaradka deegaanka, ayaa laga diyaarinayaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa ah ciidan dhowr boqol askari oo gaaraya, laga keenay qaar kamid a qabaalka deegaanka. Waxaana ciidankan qeyb ay ka noqon doonaan ciidamo dadka deegaanka, kuwaas oo maamul lasoo dhaafay ee lagu diyaarinayo deegaana ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, oo qorshahoodu yahay in la weeraro fariisimo badan oo Al-Shabaab ay kuleeyahay deegaanka, ayna xoojiyaan ciidamo hore dadka deegaanka uu ahaa iyo kuwa xoogga dalka oo in muddaa dagaal xoogan kula jiray maleeshiyada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ah iyo waxgaradka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in ciidankan ay yihiin ciidamo cusub oo lagu xoojin doono ciidamadii hore ee deegaanka u joogay, markaasi fadhiisimaha ku lahaa dhowr goobood oo Galgaduud ka tirsan, sida Qayib, Caliweyd, Surfle iyo goobo kale oo ciidankaasi ay xoojin doonaan. Waxaa la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan si gooniya loo soo xiray, islamarkaasna qorshuu yahay in yihiin ciidamadii weerari lahaa fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baalle iyo sidoo kale deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Abaabulka ugu dambeeyey ee lagu weeraray goobahaas ayaa ka socda deegaanka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey militariga Soomaaliya ku sugnaa deegaanka iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa sidoo kale la diyaariyey. Waxaana xoga ah ay tilmaamayaan la damacsan yahay in maalmaha soo aadan la weeraro fariisimka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baaldheer iyo sidoo kale deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.